Waay, bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Taasi waa xildhibaanad Faa'ise Jayte oo u dhalatay beesha Mursade oo maantay, ma arkayse, lagu dili gaaray degmada Dayniile, kadib markii shacabkii reer Dayniile iyagoo bannaanbaxaya ee Soomaaliyeed lagu rasaaseeyey. Of course, shacabkaasi waxna waa laga dilay, waxna waa laga dhaawacay. Hadda dowladnimadii in sidaasi ay noqotay, la isku dhibaateeyo oo, ma arkayse, macnihii blacklist la isgeliyo oo, ma arkayse, la isbartilmaameedsado, waad ujeedaan. Sida aan raba samee, haddii kale waxaa weeye blacklist baa tahay. Blacklist waxaa la geliyaa qofka criminalka ah, waxaa la geliyaa qofka argixisada ah. Blacklistina waxaa ku gelin karaa, ma arkayse, macnihii maxkamad markay go'aan ama xukun ay soo gaadho. Laakiin Soomaaliya dowlad maba ka jirtaba. Isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, xaajadu waa hadhahadha. Waxaan ugu soo noqday wax kale maahan. Waxaan stuudiyaha Southern Media Corporation haddaa ugu soo noqday daqiiqadaha kooban inaan kula wadaago wixii dhacay iyo sida loo khiyaanay, ma arkayse, macnihii Sheekh Shariif iyo mucaaradkii. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisii waa tii ay oggolaadeen in Stadium Conis ay isugu yimaadaan oo meeshaasi ay, ma arkayse, macnihii ka sheegaan waxay sheegi lahaayeen. Maxaa dhacay marka? Xasan Sheekh Maxamuud waa ciyaal suuq, haddaa ma kuu sheegaya. Meeshaasi waxaa loogu diyaariyey bannaanbaxiyaal kale oo, ma arkayse, macnihii baangado iyo midiyo iyo madiilo iyo dhagaxaan wata. Ileen markay lahaayeen Stadio Conis ayaan idiin oggolaanay, oo weliba erge ay soo dirsadeen imaamiyadii Abgaal oo ay dhaheen, ma arkayse, macnihii sidaa ha lagu xalliyo. Sheekh Shariifii waa la khiyaanay. Sheekh Shariif marka meeshii ma isku tegi karo banaanbaxyaashiisii iyo isagu khudbad buu jeedin maagay, cijji faralow ku soo baxsada. Hadda isagaaba la dili gaaray, waa la qarinayaa. Muuqaalada meeshaas laga soo duubay haddii la soo daayo caqligaagaa diidaaya. Kolley mar un way soo bixi doonaan. Meeshaasi waa laysku tumay, xaafad xaafadaa la ysu tumay. Xasan iyo tiimkiisii markay ciidamada dowladda iyo beebayaasha laga yimaado, waxay meesha ku diyaariyeen ciyaal Fay Cali, ciyaal Korey, baangado wata, habro, odayaal, dhallinyaro mashiidiyaal ah ayay meesha kusii diyaariyeen. Shacabay ka dhigeen. Ilaan markay dhahayeen Odowaayi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo annagu meel walba ayaan ku bannaanbaxaynaa, bannaanbaxa meel naloo caymay ma rabna markay lahaayeen, waxaanay ogaayeen malaha. Fiiriya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa lala soo cararay. Intaasaan u soo galay hadalka. Muhiimadda waa in laga abbaaraa maantao dhan in la saarnaado maan, ma ogtahay? Yah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu khudbadayn maagay, yaa shacabkii meeshaasi tegey waxaa lagu dhex darsaday oo loo diyaariyey shacab kale oo dagaalamahaya oo baangado wata oo dhagaxaan wata oo tuuriyeynaya. Mar waxay sugeen marka inta khudbadda u bilaabaya. Khudbaddii markuu shiiqa bilaabi maagay, mikrofonka uu qabsaday, waa lagu bilaabay. Kabtay ma aragtaa ka dhaca. Walle Xasan Sheekh Maxamuud saqajaan waay. War ileen fawdada Farmaajo markuu joogay iyo baangadaha oo macnihii dadka masaajidka aadaaya, niman inaga xataa isfuulaa la idinku ciqaabaa la dhahaya iyo imaamiyada, Xasanaa ka dambeeyey. Ileen dalkan qaskiisoo dhan Xasanaa ka dambeeyniyo. Yaa sheekadii Ismaaciil Cumar Geele uu soo yacni ya la la hada. Ha, Ma arkayse, waa wakti wanaagsan insha Allah. Aabe, waxaan samaynaynaa sida aad soo qortay waktigaasi, waktigaasaan samaynaynaa insha Allah. We will meet at that time and do the job. Marka maxaa ka dhahdeen? Maxaa ka dhahdeen banaanbixi Stadium Conis? Sheekh Shariif hadda isagoo korkiisa dhiig meel la saraya aan lahayn, caraysan, go'go'aya, hadduu waraysi dhiibana isagoo caraysan waa arki doontaan. Laakiin shiiqa saasaa loo soo galay, mucaaradkii saasaa loo soo galay, waa la khayaanay, khayaanaa lagu sameeyey. Meesha fare cijile ayuu ku soo baxsaday shiiqa, waa lala soo cararay, mooriyaan baa loogu diyaariyey. Ilaan Stadium Conis markuu lahaa Muungaab, war niyow niyow, laakiin niyow siyaasaddu waa khashin. Fiiriya, Muungaab oo Sheekh Shariif ku saaxiib la ahaa ayaa khiyaanaya Sheekh Shariif. Maanta waa lagu dili gaaray meesha. Xataa xabad qofka haddii lagu dhufto, ma og tahay, dhimasho sharaf le waayo. Dhagaxa lagu dili gaaray iyo baangad. Faracijile inay wax gaareen iyo in kale ma xaqiijin karno haddaan nahay warbaahinta SMC, sirdoonka dhagax karis. Laakiin shiiqa faracijile ayuu ku soo baxsaday. Haddii been aan sheegaayo, muuqaalada meeshaasi laga soo duubay carha lasoo dhigo, haddaydan wax la yaab leh ku arkin meesha. Ha, sidaasaa dhacdayoo ogaada. Waxaan u malaynayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkaasi hadda shir jaraa'id inay qabteen, waan filayaa. Ha, annaga maanta bannaan baxaan laisku ogaa, ciidamaa nala duldhigay, intay ka dhacday iyagoo dhahaya inaad aragtaan waa laga yaabaa. Baydhabo maxaa ka cusub? Baydhabo waxaa ka cusub Raxaweyn la fuulfuulaayo iyo Raxaweyn diidan in la fuulfuulo ayaa ka cusub. Ilan moogtaa warka lagama macsiyaysto. Niman inaaga Raxaweyn ah fuulfuulid ogol oo Hawiye ay fuulfuulayaan oo meel ay gashadeen, iyo Raxaweyn xor ah oo diidan oo qoryo wadata. Baydhabo intaasaa ka cusub, wax kaloo ka cusub ma jiro. Kuwii fuulfuulitaanka ogolaa ayaana macnihii qolo la gashaday, waxaa la yidhi codeeya, Aadan Digsi u codeeya. Iyaga xataa gudahooda macnihii ma isu codayn kartaanaa la yidhi kuwa macnihii dabadhilifyada ahaa. Warka in la wareejiye maahan, warka inaad ka macsiyaysatid maahan. Warku meeluu u dhinto waa inuu leeyahay dad gob ah oo magaalada ma arkaysa ku jira hubaysan iyo agaarka magaalada jooga iyo kuwo kale. Qabiilka Eelaay la leeyahay yaa cirka soo dhaansaa la yidhi, ma tartamaysid mana codayn kartid. Waa Baydhabo walaa Buurha Kaba kama codayn kartid. Rag aan fara ka soo dhigannay ayaana Buurha Kaba noo hogaaminaya, maba idinla hadlayno. Eelaay sidaasaa si toosaa loogu dhahay. Boorarka macnihii cina Jawaarina Baydhabo waa lagu jeexjeexayba. Buurha Kabana ha sheegin. 10,000 oo qofood oo rabtay Buurha Kaba inay u codeeyaanna waxaa weeye iska laabta xaafadihiini, tuulooyinkiina ku laabtaa la yidhi, nabadgala, haddii kale sanka xabadda la idinka gelin. Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisaa sida yidhi. Macnihi warka meeluu u dhintuu leeyahay. Eelaay maantay macnihii xanaaqa uu xanaaqay weligiisaa uma xanaaqin. Ha, haddaaba nala qabsaduu yidhi Eelaay. Hadduu leeyahay waa nala qabsaday, meeshaan xoreynay u baahan tahay, ragay rabtaa, waa dhimasho, waa waajib. Baydhabo waxaa ka socota doorasho xur iyo xalaalaa ka socoto. Ninkan macallinna uu la baxay, Macallin Xasan Cali ayaana ugu qoran. Hadduu Raxaweyn yahay waa dadka lasoo fuulay waay, dadka lasoo koray, Hawiyaha ay ku dabadiis ku biyo baxeen waaye. Noocaasi oo kale sharaf ma leh, karaamo ma leh, dadnimo ma leh, araadil weeye. Nuucuu doona ha ahaado, midabkuu yeesho ha yeesho, nin lasoo fuulay oo dhexdiisii futadiisa lagu biyobaxay, asaagiisa uu ku biyobaxay, macnihii qaabkuu u hadli lahaayuu u hadlay. Laakiin nasab gobonnimo sheeganaya oo Digil iyo Miriflaa saas uma hadli karo. Baydhabaa ka socota doorasho xor iyo xalaal ah, gabdhana waa lagu kufsanayaa, salbalaaraa joogta, macnihii dadkii innocentiskii ayaa marginalization lagu samaynayaa.
Taasi macnihii qofka xortaa ma dhihi karo, damiirtana ma ogola, dadnimadana ma ogola. Laakiin qof la haysta oo meel lagu soo hubsaday, naagaha waxay dhihi jireen: "Hebel miya ahaa? Naag heblaaye maxay u ammaantaa? Ninkaas ahaa, ninkaasi meel dheer wax gaarsiistay," saasay dhihi jireen. Annaga kolley, aniga kolley maqaan gaarinaan u malaynayaa, dumarka waa layga badiyaa arrimahooda, laakiin dumarka waxay dhihi jireen: "Heblaaye maxay heblaayo hebel oo maqan ay u ammaantaa? Macallinka lugeeyaba aadan Ingiriisba lama ammaanee, dumarka ma ammaanaane. Ninkaas ahaa, wallaahi ninkaasi beerkiisii aroortii waa loo kariyaa isagoo jiifa, maxaa yeelay meel dheer wax gaarsiistay." Marka macnihii nin meel dheer loogu geeyey warkiisa wuu leeyahay. Kaasi macallinna ma ahan, waa daalim la kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday weeye. Saa awgeed Baydhabo waxaa jooga oo ka socda, warkeedoo kooban, niman iyo naago Raxweyn ah, Hawiye uu fuulfuulay, meel ku xaraysan oo addoommo ah, rikaataysan, war aan diidi karin, oo macnihii liijaanka afka loo gelay sidii dameerka oo kale. Iyo waxaa jooga dad gob ah oo xor ah oo Digil iyo Mirifle ah oo qoryooda haysta, hubka dhigis diiday, dagaalamaya, cirdigooda, sharafkooda iyo karaamadooda iyo dadnimadooda iyo jiritaankooda u dagaalamayo, xaqudirira. Hadday dhintaanna eelu janno ah, hadday wax dilaanna eelu janno ah. Labadaas waay, fariiqun fi ljanna, fariiqun fi. Laakiin kuwa la fuulfuulaayo oo addoommada ah, adduunkana cadaab, aakhirana cadaab, naartana waa lagu fuulayaa. Gus naareedna waa la gelin, adduunyadana gus moorya. Waa malcuuniin, waa dayuusiin. Nebi Maxamedaa yidhi: "Dayuus janna ma galo." Waa dayuusiin. Fiiri, mid kasta oo magacuu doona ha wato, magacay doonta ha wadato, shafka ka weynaato, shafka ka yaraato, ha weynaado, ha calool kuusnaado, bidaar ha yuusan qurxoonaanin, qof kastoo ku dhaha Baydhabo doorasho xoraa ka socota oo Digil iyo Mirifle sheeganayo, ugu dhaaro in lagu biyo baxay, ugu dhaaro. Hadda ma fahmaysaa? Waxaana la yidhi nin ninkii fuulay indhaha uma dhammayn karo. Naagta ninka ay jeceshahay haddii habeenkii ay baashaalaan, subaxii indhaha kama fiirin karto ilaa ay isagoo hurdaaya ayay fiirfiirisaa. Markay jikada maraysa iyo markay qolka soo gasha iyo aayar bay u fiirisaa. Laakiin macni waa dee abuur Ilaahay. Marka nin la soo kuday warkiisa wuu leeyahay. Baraha bulshada waa inaad ka burisaan. Ninkii Salbalaar uu soo fuulay waa inaad u soo qortaan dog style lagu sameeyey wey kaasi. Qofkii ku dhaha meelaha ku soo qora doorasho xalaalaa dhacday, nabadaa la gaaray, xornimaa la Baydhabo, qofka ku dhaha maantay yaa sidaasaad ugu jawaabaysaa. Hadday naag tahayna waxaad leedahay: "War waa du'aysa adiga, waa da'aysa, naag da'aysaa tahay." Naag da'aysa besaa waxaas dhihi karta. Naag xishoonaysa ma dhihaysa. Naag da'aysa maaragta, naaga cay male, laakiin naag da'aysa lisan iyo rifan uu ku dhacay ama rifan iyo lisan uu ku dhacay oo ma arkaysa bullaacad ah, taasaasaa dhihi karta bes. Bullaacad ma taqaan adiga? Dhiiqadii boosaneerihii Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegaayay, 10 taaka, 9 taaka naag jeexan. Hadda ma fahmaysaa? Taa taasheene ama tariigame tii dhahaysaaba ka roon. Taana ha u qabanina, u dhammeeya, ka buriya baraha bulshada. Daalimiin la kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday wey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dubahaasaa ku dhacay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waan idin salaamayaa. Sheekadu waa hadha hadha.